Bismillaahi raxmaan raxiim. Aniga oo ah Safiya Sulaakha Daa'uud, guddoomisada Isutagga Imaaraadka Carabta ee Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, ku sugan magaalada Berbera maanta oo ay galab tahay, bishuna ay tahay 26, aniga oo u imi oo usoo safray in aan ka qayb galo shirka golaha dhexe ee ka dhacaya magaalada Burco, haddii ala yidhaahdo, 28-ka bisha. Haddana aan usoo safaray in aan Burco shirkaa kaga qayb galo. Waxa aan aad iyo aad u hambalyeynayaa, shalay markii aanu Hargeysa kasoo degnay, xubnihii madaxda sare ahaa ee xisbiga ee nagu soo dhaweeyey airportka Hargeysa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa sida hufnaanta ah ay noo soo dhaweeyeen, aniga iyo xubnihii kale ila socdayba. Waxaan kaloon aad iyo aad u salaamayaa oon u mahad celinayaa guddoomiyahayga Faysal Cali Xuseen iyo xisbiga madaxdiisa, rag iyo dumar, gaar ahaan garabka dhallinyarada oo aad iyo aad ugu feejigan xisbiga. Xisbigana waxaan u rajeynayaa, insha Allah, inuu noqdo kii guulaysta ee hanta guushiisa dhowaan, waqti aan dheerayn. Waxaan kale oo aan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa ciidamada Somaliland, gaar ahaan kuwa furinta hore jooga ee amniga dalku ku naaloonayo iyo nabadgelyada ay Somaliland ku seexatay kusoo toosto, difaaca heeganka ah ugu jira. Waxaan leeyahay, haddaanu nahay hablaha Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, garabkiinaanu taaganahay, waananu ognahay muhiimadda weyn iyo mas-uuliyadda weyn ee haddaad tihiin ciidamada qaranka Somaliland, haddaad tihiin ciidanka furinta jooga, haddaad tihiin ciidamada badda, haddaad tihiin ciidamada asluubta, waxa aad waddanka u haysaan iyo kaalinta aad kaga jirtaan si wanaagsan ayaanu u ognahay, waanan idinku garab taagannahay, waana idinku hambalaynaynaa. Somalilandna maanta cadowgeeda wuu batay, bari iyo galbeedba wuu jiraa. Somalilandna waxaan odhan lahaa xisbiyada saddex xisbi maanta in gacmaha la isqabsado oo meel looga wada jeesta mooyee, maalin lagu kala tago maanta ma joogto. Waxa weeyaan maalinba maalinba meel bay marxaladdu taagan tahay. Maanta waxay taagan tahay waa maalintii ay taagnayd ee dalka lasoo galay. Marka madaxweynaha Somaliland waa u hambalyeynayaa xajka uu soo gutay, waa u hambalyeynayaa isaga iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka diinta iyo awqaafta iyo wafdiga kale ee la socday ee wasiirada ah. Waxaan leeyahay, Ilaahay xajka khayrkiisa ha idin siiyo. Somaliland waxaan u rajeynayaa, insha Allah, guul iyo gobonimo. Waxaana leeyahay publicka Somaliland, nimcaa haysataan, barwaaqaa haysataan, Ilaah mahadii baad joogtaan. Nabadgelyadiina idinkoo ilaashada mooyee cid idin ilaalinaysa oo kale ma jirto. Haddaanu annagu nahay Xisbiga Cadaaladda ee Daryeelkana, waxaan leenahay nabadgelyada hala soo dabaalo. Ciidamadana waa u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay dalka hala ilaaliyo.